Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa hagaag arday, haddii Allaha awoodi lahu idmo, cashirkeenan maanta waxa aynu ku baran doonaa sida loo sameeyo Juma Mubaarak poster. Sida desaynka haddeer hortiina idinkaga muuqdo ayaanu aniga iyo idinkaba isla samayn doonaa. Waa posterka maalinka Jimcaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaa iga xasuusin ah, wax kasta oo resources ah oo ku saabsan cashirkan waxaan idiin soo dhigi doonaa. Waa hagaag, si aan iskula sameyno, marka hore waxaan tegaynaa file, kadib waxaan leenahay new ama Control N, kadib halkan ayuu keenayaa. Halbeega waa inaa pixels aad doorataa, widthiga iyo heightgana waa in 1080 1080 ku ahaataa, resolutionka 600 ilaa 300 ilaa 400 waa gaarsiin kartaa. Halkan marka untitled way waxaan ku qoranaynaa posterkeena magaciisa oo ah Juma Mubaarak, kadibna create ayaan leenahay. Okay, intaa markaan sameyno kadib waxaan tagaysaa file, waxaad soo gashanaysaa logoda place embedded. Meesha adigu markaas ay ku taalo folderkaaga ayuu ku geenayaa. Dabcan waa soo gashanaysaa, place ay halkan kusoo leedahay. Logoda waa tanaa, xeer yare. Okay, soo qaad, bartaan iyo dhig. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka ilaalisid qaybta kore iyo geeskan aadan u dhawin, oo aadan sidaa dhihin ama sidaan aadan dhihin, meesha aadan ku dhejin ama halkan aadan ku dhejin baa la rabaa, oo halkan aad keentid, meeshaas oo kale u daynaysaa. Kadib mar kale file aan leenahay, waxaan soo gashanayaa sawirka masaajidka ayaan soo gashanayaa. Okay, kadib waa soo qaadanaya, halkan ayaan keenayaa. Okay, sawirka masaajidka dhankan usoo yara celi ilaa halkaa u day. Sawirka waxaan sameynayaa quful ayaan isaga xirayaa. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan rabaa inaan shape soo abuurto. Waxaan tegayaa halkan, rectangle shape ayaan soo drag garaynaya, halkan ku drag garaysanayaa. Okay, qaybtan stroke waa iska soo xirayaa, kadibna move tool ayaan tegayaa. Midabka qaybtan ayaa laba jeer click siinayaa, kadib gradient ayaan ka dhigayaa. Dabcan midabka waa ii diyaarsan yahay, gradient ayaan ka dhigay. Halkanaa furay, kadibna basic waa tagay, basics baan tagay, kanaan ka doortay. Dabcan midkanaad dooranaysaa, halkan ayaad laba jeer furaysaa, gaduudka meeshaas ayaad geenaysaa. Halkan ayaad laba jeer ku dhufanaysaa, madow camal ayaa soo gelinaysaa dhinacan. So marka guduudkan halkan usoo yar celiyaa leedahay. Dabcan waad dareemaysaa, guduudka halkan aad usoo yar celinaysaa, madowgana halkan ayaad xer soo gelinaysaa. Okay, kadibna okay waa leedahay. Halkanna angle-ka waa inuu ku ahaadaa 58. Waa hagaag. Kadib halkaas soo qabo, geeska curve ka dhig, xoogaa yar soo laab, round, yacni geesaha yar soo round garay. Okay, intaa markaad samaysid waxaad sameynaysaa masjidka ayaad ka hoos marinaysaa. Qaybta layerska imow, kasoo hoos mari masaajidka, kasoo hoos mari. Okay, masaajidka logoan ku xiranaynaa mar kale. Kan wax yar kor u weynayaa leedahay. Okay, kadibna waxaa leedahay qaybtan saddex dhibcood furaysaa. Halkan hadduu selection kaa saaran yahay waxaa ka dhigtaa canvas, kadibna center dheh, kadibna center dheh. Okay, center uu ku yahay, intuu soo yar celi marka. Okay, meelahan keen. Okay, halkan hadda waxaan soo dhiganaynaa Juma Mubaarak. Okay, file waan leenahay, kadibna place embedded, kadib Juma Mubaarak waatana, waa kuu diyaariyay already, waa diyaarsan tahay. Soo qaado, halkaa kusoo daa. Okay, hagaag. Kan waa xeer hoos soo yar weynay, meelahan keen. Waxaan kaloo sameynaynaa halkan waxaan ku qoranaynaa farta. Waxaa soo dooranaysaa Poppins. Ani Poppins baa ugu jirto, waxaan ka dhigayaa weliba light. Okay, fartan waxaan ka dhigayaa midabkeeda caddaan. Halkan waxaan ku qoraysaa sunanka maalinta Jumcaha waaye. Okay, fartan marka waa yareynayaa, ilaa waxaan ka dhigaysaa 3.3 camal keen. Okay, tan wax yar iska yareeyaa, hadii kugu weynaato wax yar waa iska yareyn kartaa. Okay, kana waxaa ka dhigtaa 2.7 ka dhig. Okay, intuu yar qaad.
Isla iyada koobiyey, Control J dheh. Okay, Jimcaha. Okay, farta waxaa ka dhigataa marka black ka dhigo, caps lock daaro, Jimcaha, soonka maalinka Jimcaha. Okay, farta waxaa ka dhigataa 3.3 ka dhigba. Weli waxaa ka dhigataa 4 ka dhig, waxaa ka dhigtaa 5.5 ka dhig. Hadda waxaa aragtaa kan lock isaga xir hadduu kaasoo dhaqaaqayo. Qaybta layerska imow, quful ku xir. Okay, sunanka maalinta Jimcaha. Okay, xir kor u qaad, waa hagaag. Mar kale waxaan tagnaa rectangle tool, waxaa soo dooranaysaa rectangle, halkaasaa ugu drag garay. Okay, waxaa iska xirtaa stroke, midabkiisa waxaa kasoo doorataa. Okay, halkan tag, midabkan dooro, halkan fur, waxyar midabka noocan ka dhig, waxyar midab noocan ah dooro. Okay, qaybta rectangle tag, uu ku dooran yahay, midabka kusoo shub. Okay, waxyar round garay marka isagana. Okay, meeshaan keen marka. Strokegiisa waxaa ka dhigtaa caddaan. Okay, boqolkiiba waxaa ka dhigtaa 2.5 ka dhig. Xeer waa inaan soo yareynaa, xeer saa u yaray. Okay, meeshaan keen marka. Okay, isaga koobiyey, Control J leh, kadibna shifti waxaa isla qabataa falaartaas, halkaas geey. Mid kale ka koobiyey, Control J leh, meeshaas geey isagana. Okay, saddexda saas kula dooro, Control J leh, hoos soo yar celi. Waa hagaag, halkan iska tir marka. Meeshaan waxaa soo gashanaynaa dabcan designka hore aan ku laabano, aan soo dhaweeyo. Halkan maxaa kaaga muuqdo? Nadaafi jidhkaaga, icon oo waxaa soo gelinay oo shower ah. Badi saliga nebiga, icon oo waxaa soo gelinay tasbiix ama tusbax ah. Aqri suurat alkaafi, icon waxaa soo gelinay kitaab ah. Badi ducada, halka waxaa soo gelinay yacni icon oo muujinaya gacmo markaas duceysanaya. Xilli hore aad masjidka, icon oo masaajid ah. So inahaasba waxaad ka helaysaa dabcan Google-ka ayaad ka helaysaa. Mid kasta waxaad ku qoraysaa magaciisa, waxaadna raacinaysaa icon PNG ah. Okay, tusaale ayaan ku siinayaa, wixii kale adaa hadhow sii samaysanayo. Tusaalaha ugu horeeyo qaabka looga raadiyo Google-ka ayaan ku tusayaa, wixii ka dambeeyana adiga ayaa baaranaya oo raadsanaya. Waagaag, waxaa isla aadaynaa Google-ka. Tusaalaha ugu horeeya waxaan qorayaa shower icon, waa kana shower icon PNG raaci, shower icon PNG aan leenahay. Kadib qaybtan image-ka ka dooranaysaa, kadib toolska waxaa ka dhigaysaa size-ka large aa leedahay. Okay, midkaan aan soo qaatay midkaan uu ahaa, kan saasa ugu dhufanaya, right click aan ku leedahay, copy image aan leedahay. Kadibna Photoshopkaaga imaanaysaa. Photoshop markaad dabcan saa u timaadid, right click waxaa waaye Control V ayaa ku dul leedahay. Way fahantaa umaleyna. Control V yacni paste aa ku leedahay dabcan, maadaama marka hore aan soo koobiyeyna. Kadib saana usoo yareynaysaa xoogaa yar, halkaasaa geenaysaa. So cadaankan si aa uga jartid, halkaan aa imaanaysaa, eraser tool, background eraser tool iyo magic eraser tool. Annaga hadda waxaan ka dooranaynaa magic eraser tool ayaan ku dhufanaysaa. Kadibna caps lock kuu daaran, caps lock hadduu kuu daaran yahay waa iska daminaysaa. Hadda waxaa meesha ku imaaday sakiin, sakiinta waxbay kuu jaraysaa. Hadduu caps lock kuu daaran yahay, sakiinta kuma muuqanayso oo calaamadan ayaa ku soo muuqanaysa. So caps locka iska dami. Okay dhe. Marka hadda waa iska jaray backgroundiga cadaanka ahaa, PNG-gii madowga ii soo haray. Mar kale halka hoose wuxuu ku wataa dabcan qoraalkaas oo vector stock ah oo website-kii markaasi soo geliyey Google-ka weeye. So halkaan ayaan tegayaa, meeshaan rectangle marquee toolka aan ku dhufanaya, kadib halkaan saas ugu dooranaya. Hadda waa ii dooran yahay.
Kadib waxaan leeyahay Control X, waa jaraya. Kadib move toolkan ku laabanaya. Kan marka qaybta layerska imaanaya, right click waa ku dul leeyahay. Kadib waxaan intaan bedelin dabcan marka hore halkan ayaa laba jeer click click siinaya. Kadibna color overlaygaan tegayaa. Midabkan cagaarka ma rabo, halkaas ayaan ku dhufanaya cagaarka ah. Kadibna cadaan ayaan ka dooranaya ama cadaan ayaan ka dhigaya. Kadib okay baan leeyahay, kadibna okay baan leeyahay. So asaga right click baan ku dul dhahayaa. Kadib waxaan ka dhigayaa convert to smart object, oo ii suuragelinaysa shaygan haddii aan yareeyo inuusan qualitygiisa uusan dhimin, uusan jajab gelin. Marka Photoshopka aad joogtid, shayga haddii aad yareysid oo aad weyneysid oo aad yareysid, dabcan qualitygiisa waa uu dhimanayaa. Si marka qualitygaas uusan u dhiman, convert smart object waa inaad ka dhigtaa. Kadib waa yareynayaa. Okay, waa soo qaadayaa, Control plus plus baan leeyahay. Kadib intaa usoo baxayaa anoo hayo spaceka keyboardkeyga. Marka spaceka qabto, waxaa ii imaanaya move to, yani mousekeyga wuxuu isku bedelayaa gacan. Gacantaas marka hadba intaan marka spacekaas hayo, meeshaa doono ayaan u dhaqaajin karaa designkeyga. So haddaan spaceka daayo, wuu baxayaa. Marka waayahay, meeshaan imaanaya. Marka imagekii waa sii yareynayaa hadba inta aan doono qiyaasta, intaasaa geenayaa. Kadib halkaasaan u deynayaa. Qaabkaas ayaad micnihii u keensanaysaa. Dabcan ani saasaa u keena hadda. Kuwa kalena magacyadooda sidaas ayaad ula soo degaysaa oo aad PNG icon ayaad raacinaysaa. Wadiiqada ama wadada aan anigu maray ayaad adigu maraysaa, insha Allah. So marka aniga kuwii hore ayaan soo koobiyeysanaya maadaama aan horay u haystay. Waa tahay, aniga marka waa soo wada koobiyeystay, waa kana, waa keensaday. Halkan waxaan ku qorinayaa nadiifi jidhka. Anugu marka hore fartan sare soo koobiyeysanayo. Si aan u koobiyeysto, Alt-ta qabo, xagga u qaad, waxaa ku qortaa nadiifi. Markaa qoro, isla iyada koobiyeynaya, Control J baa leeyahay, kuwaas qorayaa jidhka. Jidhka marka capital aan ka dhigayaa. Halkan tag, bold iyo door, nadiifi jidhka, weliba extra bold dheh. Okay, intaa markaan qoro, labadaas saas soo qaad, halkaan ii keen. Isla labadaas ayaan soo koobiyeynaya mar kale, halkaan keen. Labada halkaan ayaa usoo yar celi, kan halkaa u celi. Alignka inaad saxdaa lagaa rabaa. Kan halkaa u yar celi. Okay, labadan halkaa u celi. Waayahay, mar kale labadan iisoo koobiye, haddana inta keen. Labadan iisoo koobiye, haddana inta keen. Labadan iisoo koobiye, haddana inta keen. Meel kasta qoraalkeeda saxda hadda ku qoraysaa. Meeshaan nadiifi jidhka maahno, meeshaana badi saliga nebiga waaye. Badi saliga nebiga, aqri suurat Alkaafi, xili hore aad, xili hore aad masjidka waaye. Waa hagaag. Halkan badi ducada. Dabcan mar haddaan halkan isla soo gaarnay, posterkeenna wax yar baa inoo dhiman. Xoogaan waxaad dareemaysaa inuu soo qurux badnaanayo, inuu soo qurux badnaanayo ayaad dareemaysaa. Halkan hoose waxaan soo dhigaynaa contactigii iyo locationkii. Si marka intaa u sameyno, marka hore waxaan sameynaynaa, waxaan soo koobiyeynaynaa rectangle-kan ayaan koobiyeynayaa. Waxaan qabanayaa Alt, asagaa koobiyeynaya. Okay, asaga hadda waa ii koobiyeysan yahay. Dabcan waxaan sameynayaa, waa soo yareynayaa, kor soo qaad, geeska kasoo yaray xoogaa. Isla isagii koobiyey, waxaad tirahdaa Control J. Qaybta layerska fiiri, midka koobiga ayaa soo sareeya. Koobiga marka midka koobiga hoosaan u dirayaa. Kadibna waxaan leeyahay wax yaraan weyneynayaa. Alt-ta qabo, wax yar ah been oo saas u weyney, wax yar been ah saas u soo weyney. Okay, intaa markaad samaysid, midabka wax ka bedeleynaa. Marka midkan koobiga laba jeer click click sii, qaybta color overlayga imow. Kadib halkan color ka dooro, halkan laba jeer click sii, midabkaas halkaas kusoo shub, weliba halkaa usoo yar badi. Okay, waa leenahay, okay waa leenahay, halkana okay waa leenahay. Okay, intaa markaa samey, labadooda isla dooro, xeer soo yaray. Marka soo qaad, halkan dhig. Qaybta textiga tagayaa. Textiga waxaan ku bedelinayaa text la yiraahdo magaciisa Typicon. Typicon textigan Typiconka ayaan soo dooranayaa. Midabka waxaan ka dhigayaa gaduud. Halkan ku dhifo. Kadib waxaan dooranayaa WhatsApp number, anoo taabanaya W. Kadib farta ayaa laba jeer click click siinayaa. Qaybtan characterka ayaan furayaa, T-dan capitalka ayaan dooranayaa, weyneynaya. Okay, halkaas iska taabanaya, kadibna move toolka tagaya. Okay.
Okay, waa soo qaadaya, halkan aan saaraya. Hadda midabkiis ma muuqdo, dabcan waa gaduud. Halkan tag, midabka caddaan kasoo dhig. Okay, farta hadda waa 2, waxaa ka dhigtaa 3 iyo barkii. Weli way yar tahay, 3.8 gee. Soo dhaweyso marka, weli inay yar tahay moodaa. Meeshaan 4 gee, 4.1 dheh. Okay, hadda okay weye. Kadibna labadan iisoo koobiyey dheh, halkan keen. Okay, fartan oo WhatsApp-ka ah na soo koobiyey, iyadana halkan keen. Waxaa ka dhigtaa location. Qaybta oo waxaa tagtaa layerska, laba jeer click sii. Kadib waxaad doorataa M oo location ah, map ah micnaha. Waayahay, intaa markaa sameeyo, halkan lambaradii soo dhiganaya, halkan waxaa soo dhiganayaa meeshii degmadii ama meesha ku yaalay. Qolada markaas adiga markaa designka u sameynaysid locationka ay ku yaalaan dabcan xaggana kusoo qoraysaa. Anigu waa iska soo koobiyeystay, kuwii hore soo koobiyeystay aduu, laakiin markaas qolada aad designka u sameynaysid meeshay ku yaalaan. Aniga hadda degmada Dharkenley, wadada Jaalisiyaadaan isaga soo qoray. Lambarkan waa isla lambarkeenii. Rectangle-kan ayaan tegayaa, qufulkan ka furayaa, laba jeer waa click click siinayaa. Qaybtan drop shadowga ayaan kusoo furayaa. Normal ha ku ahaato. Opacity-gani 58 baa ka dhigay, angle-ka waa 90, distancega waa 7, spreadka waa 6, sizeka waa 18. Meeshaana contourka waxaa ii saaran, contourkan ayaa ii saaran, dabcan midaan ayaa ii dooran. Okay, noisekana waa 5. Hadda marka waxaa ujeedaa in xogaa yar uu soo galay shadow yar. Marka hore sidaas muusan ahayn, saas uu ahaa, haddana saanaan ka dhigay. Waa hagaag. Waxaan tegayaa oo ii dhiman oo kale circle aan soo doorto, stroke aan iska xiro, kadib midabkaan aan ka dhigo. Stroke iga xidhe, fill colorka midabkaan ka dhig. Okay, soo qaad, halkaan keen, masaajidka kasoo hoos mari. Masaajidka waa ka hoos mariyay dabcan, halkaasaa ku aadinaysaa, center ku aadi. Isla isaga koobiyey oo waxaad tirahdaa Control J, kadibna wax yar weyney, opacity-ga u yarey, kan kalena opacity-ga u yarey. Labadaba isla dooro, aad bay u weyn yihiin, wax yar yarey. Waxaa inoo dhiman oo kale halkan inaan soo gelino garaangar. Waxaad tegeysaa ellipse tool, mar kale shift qabo, halkaasaa u weyney. Fillka iska xir aan iraade, stroke fur, midabkaas dooro, weyney, soo qaad, meeshaan keen. Kadibna Control Shift iyo bracket furan, meesha hooseyso imaanaya, opacity-ga u yare. Okay, isla isaga dooro, laba jeer click click sii, drop shadow kusoo fur. Okay, opacity-ga u yaree wax yar. Okay dheh. Waa hagaag, qaabkaas quruxda badan ah ayaanu isla diyaarinay dabcan posterkeenii Jumca Mubaarak. Mar kasta oo aad rabtid dabcan inaad diyaarisid poster noocan oo kale ah, marka hore waxa weeyaan waa in fikradda posterkaaga aad in badan kasoo fikirtaa. Marka iyada ah waxa weeyaan way kuu fududaanaysaa in designkaaga ama waqti yar aad ku diyaarisid. Dabcan marka hore waa in ideadii aad designkaas u diyaarin lahayd aad soo dejistaa. Soo marka annaga hadda maadaama dee designkan aanu hore u sameynay, haddana aanu mar labaad idinka iyo aniga isla sameynaynay, waxaa meesha ka cad in waqtiga aanu hadda ku sameynay dabcan uu ka yara fududaa markaygii hore intaan keligay ahaa oo aan fikradda anigu shiilayay. Oo marka markasta waxaa loo baahan yahay in designo fara badan aad daawatid oo dad hore u sameeyey. Fikradahaas waxay kaa caawinayaan beri ka maalin in hab fikirkaaga iyo hab designkaaga uu aad u qurux badnaado oo aad noqotid qof creativity leh. So meelaha aan idinkugula talinayo waxaa ka mid ah sida website-kan la yiraahdo Pinterest, sida Freepik, sida Behance. Adigu website-daas inaad in badan aad waxaa weeye designada qaabka ay u mareen iyo wadooyinka aad halkaas aad in badan daawatid oo aad fikradaha halkaa ka abuurtid. Insha Allah ardayhay, cashirkeenii maanta intaas ayuu inoogu dhan yahay. Inta aynu cashirkan cashirkiisa xiga dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.